بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى دي إلهي doono waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda 25aad ee Suurat Albaqara ee wixii ku jira ee axkaama tajwiid inaynu ka soo saarno Ilahay noogu qadaro, insha Allahu tacaala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. وبشر الذين، shiinka shad. وبشر الذين، shiinka shad baa saaran, ra'dana waa muraqaqa maadaama hoos loo saaran yahay. Wabashiri, ri iyo kaa weynaanin. Halkan laam waxaa ku jirta shamsiya. Wabashir aladiina, mad bilyaa, mad tabiici. Wabashir aladiina a mad lbedel. Mad lbedel maxaa loo yidhi? Maxaa yeelay hamsat xuruuf mad oo ah alif iyo waaw iyo yaa waxa u shardi ahaa inay sukuun saarnaadaan saddexdooduba. Alifta waxa ka horreeyaana uu fatxa saarnaado, waawga waxa ka horreeyaana uu dama saarnaado, ya-da waxa ka horreeyaana caadiyan waxa saaran hoos dhow. Iyaga markaa waxa ku xigaa la eegaya hadday noqdaan, muxuu ahaayey, hamza ama sukuun. Hamze iyo sukuun haddii xarafka ka dambeeya uu yahay ama hamze yahay ama uu sukuun saaran yahay, waxaa la dhashay waxa la yidhaha marka med. Medkan marka waxa yimaad had iyo jeer madu caarid la sukuun baa la yidhahda marka sukuuntu ka dambeyso. Laakiin hadduu hamze ka dambeeyo, waa imika halkan oo kale, xarfulmad iyo sababulmad oo hamzaha ah, saasuu madku ku dhashaa. Intaa wixii ka dambeeya ka aan ahayn waxa la yidhahda madu dabiici, waa xarakatiin baa la jeedaa. Marka haddii soo kala horeeyaan xarfulmadkii, hadduu ka soo horeeyo sababulmad oo ah hamze, hadduu ka soo horeeyo xarfulmad oo alif ah ama waaw ah ama ya ah, waxaa la yidhahdaa madul bedel. Maxaa yeelay way soo kala hordhaceen. Saas oo kale xarakateen jiid. Aamanuu, madu bilwaaw, halkana xarakateen jiid. Wacamiluu, xarakateen jiid, laakiin waxaad ku dhufataa laamkaasi saadkaasi maadaama ay shamsiye tahay imika halkani. Wacamilu soo, saadkan waxa saaran fatxa, waxaana ku xiga alif. Marka aliftaasina waxa saaran sukuun. Marka waxa samaysaa in aad akbaru darajaat isticlaa, darajada isticlaaga ta ugu weyn baad siinaysaa. Soo wacamilu saalixaa, xaadana waxa saaran alif, madu tabiici weeyaan oo xarakateen baa la jeedaya, alif sagiira. Alsaalixaati anna, nuunka shadan iyo miimka shadan quna la siiya. Lahum, miimkanna waxaa ka daba dhacay jiim, waa idhaar shafawi. Anna lahum jannaat, nuun baa shadan, waxaana ku xiga mad alif oo ah madu dabiici, xarakateen jiid. Jannaatin, tanwiin iyo waxa iska daba dhacay iyo ta, waa ikhfa. Jannaatin tajri, ri ra'da yaree maadaama hoos loo saaran tahay, xarakatiin jiid, waa madu dabiici halkana. Ri tajrii min buu ahaa, nuun reeban waxa ka daba dhacay ta, waa ikhfaa. Min taxti, xaadaasi waxa saaran sukuun, waa xuruuf almahmuuza, hawo soo saar. Min taxtiha, aliftan markaad ku istaagayso waxaa naysaa min taxtiha, madu dabiici buu noqonaya, laakiin haadan waxaad ku dhufataa laamka maadaama uu alqamariya tahay halkan imanka. Min taxtiha alanhaaru, markaad ku istaagayso ra'daasi waanaad weynaysaa oo aad siisaa inay tahay mufakhama, maxaa yeelay waxay sukuun baa qaadatay markii lagu istaagay, wixii ka horreeyaana waa waxaa fatxa saaran iyo alif, marka waa la weyneynayaa. Alanhaaru halkaas oo kale. Halkaana madu dabiici baa ku jira aliftaasi. Kulamaa, madu dabiici, miim alif. Ruziquu, ra'dana weydeen maadaamay mufakhama tahay oo dama saaran yahay, zadina hoos dhow, qoofkana xarf listiclaa weeyaan, weyne. Ruziquu, akana jiid xarakateen, madu dabiici bilwaa weeyaan. Aliftana lama akhriyo, in badan baa ka hadalay, hadduu eber saaran yahay alifta lama akhriyo. Ruziquu minha, nuun yaha muuji. Minha, halkana alif xarakateen jiid. Minha min thamara, Nuun reeban iyo thaa waa ikhfa. Min thamara, ra'dana weyne iyo kaa yaraani. Thamara haddaad ku istaagayso, haddaad laakiin isku xidhayso tanwiintan iyo ra'daasi, waxaad ka dhigaysaa marka tanwiin bacdaha ra waa idqaamkii bigayri qunaha ahaa ee toos laysku xidhayay, sida laamka iyo ra'da oo kale. Min thamarati risqan, marka ta'da hoos dhowgeedii akhrido, ra'da ku boodo, ra'dana shad samey. Min thamarati rizqi, ra'da shad hoos dhowna sii oo yaree maadaama ay muraqaqa tahay. Za'dana waxaad samaysaa in ay tahay xaraf sukuun oo sukuun la siinaya iskala. Riz riz risqan buu ahaa asalkiisii. Tanwiin iyo waxa iska daba dhacay iyo qof. Tanwiin iyo qof markay iska daba dhacaana, xarafkaasi waxaa la siiyaa ikhfa. Hase yeeshee maadaama uu qoofku imika yahay xaraf min xuruuf alisticlaa, tanwiinna ka horeyso, idqaam, waxaan jeedaa qunihii waa la culaysinaya, waa la weyneynaya. Halkaana waxay ka dhigantahay laadaasi ha ku istaagin halkan. Risqa waa mamnuuc, maxaa yeelay macnihii ayaa dhammaystirnayn. Risqan qo, risqan qo, waa inaad weynaysaa qunaha. Risqan qaaluu, qo xarakatayn mad bilالif, luu xarakatayn mad bilwaaw. Qaaluu haada, haa mad bilالif, daana waxaad ku dhufataa laam shamsiyan. Haada aladii, aladiidan waxa weeyaan xarfun min xuruuf xarfu lmad oo ya-da ah, waxaa ka horreeya hoos dhow, markaa xarakateyn jiid, mad bilyaa. Alladii ruziq, ru ru raada weyne, ruziqa, qaadana qalf qaad, qaafkana qalqalasi, isticlaana si. Ruziqnaa xarakateyn jiid. Min qunaha waa la weyneynaya maadaama uu nuunkii uu ka horeeya qaaf, ka dambeeya qaaf uu yahay xarf min xuruuf alisticlaa, qunihii weyne. Min qabl, ba'daasna waa xaraf min xuruuf alqalqala wa qalqalat suqra. Min qabl haddaad ku xidhaysana waxaad odhanaysaa min qabl wa utuu, wa utuu, wa utuu. Waawgan waxaa ku xiga hamze, hamzahana waxaa saaran iminka damo quraato, waa horan wa uutuu ha odhan. Wa utuu xarakatayn jiid, madu bilwaaw. Bihi halkan waa madu silat suqra. Madu silatu suqra haddaan yaro sharxo, wuxuu ka yimaadaa haa u damiirka haddii xarafka ka dambeeya aanu ahayn min xuruuf, muxuu ahaye, xuruuftii madka keenaysay oo ahayd maxay? Hamze. Hadduu hamze ka dambeeyo wax dhasha mad, markaas madkaasina markaa wuxuu la xukum noqonayaa madu jaa'isun munfasil. Laakiin haddii waxaa ka dambeeya aanu ahayn hamze oo xaraf caadiya yahay, waxaa la odhanayaa madu silatu suqra. Kubraana waa kala jiidaya, xooga la jiidaya ee madu noqonaya xukunkiisii madu jaa'isun munfasil. Marka imika halkan xarakatayn baad jiidaysaa bes. Wa utuu bihi, haddii halkaasi laakiin ahaan lahayd hamze, waxaa la jiidi lahaa ama laba ama afar ama lix, oo xukunkii jaa'isun munfasil buu qaadan lahaa. Wa utuu bihi mutashaa, mad bilalif, mutashaabiha. Walahum, miim iyo fa iska ilaali, idhaaru shafawi. Fiiha xarfu mad, sababa mad, waxa dhashay mad baa dhashay, madu jaa'isun munfasil. Fiiha azwa, azwa mad bilalif oo ah alif sagiira. Jiimka waxaa saaran tanwiin, waxa ka daba dhacay miim, waxa weyan idqaam biguna, kii qunaha la siinayay. Azwaajun mutahhara, ta'da weyne waa xuruf listiclaa, haadana shadka iska ilaali. Mutahha, mutahhara, raadana weyne oo xaraf mufaham ka dhig. Halkaa ta'daasi waxaa saaran iminka laba tanwiin, dama saaran ta'daasi, laakiin markaad ku istaagayso waxaad u bedelaysaa maxay? Ha baad u bedelaysaa, iska ilaali. Mutahhara, mutahhara. Laakiin haddaad isku xidhayso ta'daasi, waxaad muujinaysaa tanwiinteedii oo waawgan oo ayaad ku xidhaysaa, idqaamu wuxuu noqonayaa markaa bigunna. Mutaharatun wahum, miim reeban iyo fa baa iska daba dhacay, iska ilaali, waa idhaaru shafawi. Wahum fiiha khaaliduun, khaadana waa xarf min xuruuf listiclaa, alifaa ka dambeysa, khaa culays aad uga dhig. Khaaliduun halkan waxa dhashay madu caarid lasukuun. Allah inagu anfaco dhammaantiinba, wasalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.